Filimku wuxuu bilaabanayaa iyadoo ay maalintu marayso 89. Waxaa layna tusayaa magaalo lagu magacaabo magaalada reer aakhiroodka. Magaaladu waxay u muuqataa magaalo aysan cidna ku noolayn. Intaas kadib waxaa layna tusayaa qoys dhex lugaynaya meel farmashi ah. Qoyskan waxay ahaayeen qoys aanan samaynayn wax jabaq ah, sidoo kalena ka taxadaraya socodkooda. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Evelyn oo ahayd hooyada qoyska. Evelyn waxay bilowday inay farmashiga ka soo qaado daawo si ay u siiso wiilkeeda oo xanuunsanaya. Waxay soo qaaday daawadii waxayna siisay wiilkeeda Marcus. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Regan oo ahayd gabadh dhagool ah iyo walaalkeed Bo. Regan waxay u timi walaalkeed waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan iyagoo isticmaalaya luuqadda dhagoolada. Bo wuxuu fuulay kor wuxuuna soo qabsaday diyaarad. Diyaaraddii waxay ku soo dhacday dhulka. Nasiib wanaag waxa qabatay Regan. Cabaar kadib meeshii waxa yimi Lee, wuxuuna gabadhiisa u sheegay inaysan samayn wax qaylo ah. Isla markiiba meeshii waxa yimi Bo oo wata diyaaradda ay ku ciyaaraan ciyaalku. Lee isla markiiba wuxuu wiilkiisa ka qaaday diyaaraddii, wuxuuna bilaabay inuu ka saaro baytariga. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa qoyskan inay iska ilaalinayaan inay sameeyaan wax jabaq ah. Intaas kadib qoyskii waxay ka soo baxeen farmashigii. Regan waxay soo qaaday diyaaraddii waxayna siisay walaalkeed Bo si ay niyadda ugu dhisto isaga. Intaas kadib qoysku waxay ka soo baxeen magaaladii waxayna bilaabeen inay wataan safarkooda. Waxay ahaayeen kuwo iska ilaalinaya jabaqda, sidoo kalena u soconaya aayar. Xitaa qoysku ma aysan isticmaalayn wax kabo ah. Socod dheer kadib Bo wuxuu bilaabay inuu daaro diyaaradii uu watay. Isla markiiba meeshii waxa yimi Alien, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo isaga. Intaas kadib filimku wuxuu u boodayaa iyadoo ay maalintu marayso 472 amaba 383 beri kadib. Waxaa layna tusayaa Regan oo hurudda meel qaadanaysana wakhtigeeda. Isla markiiba waxa u timi hooyadeed Evelyn, waxayna bilowday inay kaxayso iyada. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Lee oo jooga gudaha guriga. Wuxuu akhrinayay wargeysyo ka sheekaynaya Alienka. Waxaa ku qornayd Alienku inuu soo raaco qaylada keliya. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa u sameeyo qalab u sahlaya inay wax maqasho. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Marcus oo saaran baabuur yaalla dibadda, wuxuuna ku ciyaarayay baabuurka. Isla markiiba meeshii waxa yimi Lee, wuxuuna wiilkiisa u sheegay inuu aado guriga maadaamay meeshan ahayd meel halis badan. Gudaha guriga waxaa layna tusayaa Evelyn oo aad uga murugaysan geeridii ku timi wiilkeeda. Lee wuxuu koray taawar weyn oo ku yaalay guriga agtiisa. Isaga laftigiisa wuxuu ahaa mid aad uga murugaysan geeridii ku timi wiilkiisa. Cabaar kadib Lee wuxuu bilaabay inuu daaro dab. Isla markiina wuxuu arkay buuraha u dhow oo dhan inuu ka baxayo dab, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa meeshan inay ku nool yihiin keligood. Cashada kadib qoysku waxay bilaabeen inay ciyaaraan laadhuu. Qoysku sidoo kale waxay aad iskaga ilaalinayeen inay sameeyaan wax jabaq ah. Cabaar kadib waxay maqleen qaylo ka baxaysa dibadda. Isla markiiba qoyska waxaa soo wajahday cabsi saayid ah, maxaa yeelay waxay aamineen Alienku inuu soo weerari doono iyaga. Nasiib wanaag waxay ogaadeen waxaan inuusan ahayn Alien uuna yahay noole kale. Habeenka saqdiisii dhexe Lee wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa yar u sameeyo qalabkii u sahli lahaa inay wax maqasho. Waqtigiisa inta ugu badanna wuxuu ku lumin jiray samaynta qalabkan. Cabaar kadib waxa u timi Evelyn, waxayna bilaabeen inay qaataan wakhtigooda. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa maalinta 473, waxaana layna tusayaa Lee oo ka shaqaynaya guriga dibaddiisa. Gudaha guriga Evelyn waxay bilowday inay cabirto dhiigeeda, isla markiina waxay ogaatay wakhtiga ay dhali doonto. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Regan oo gelaysa guri u dhow gurigooda. Regan waxay ahayd mid iska ilaalinaysa inay samayso wax jabaq ah, isla markiina waxay bilowday inay soo gasho qaybta hoose ee guriga. Nasiib wanaag meeshii waxa yimi aabaheed, wuxuuna bilaabay inuu qabto iyada. Intaas kadib wuxuu u soo saaray dibadda, wuxuuna bilaabay inuu kula hadlo luuqadda dhagoolada. Lee wuxuu gabadhiisa siiyey dhegtii, wuxuuna u sheegay inay u sahlayso inay wax maqasho, laakiin gabadhiisu waxay ka soo horjeesatay hadalkiisa. Lee wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa u geliyo dhegtii, laakiin waxay bilowday inay iska tuurto isaga. Intaas kadib wuxuu gacanta ka saaray dhegtii. Gudaha guriga Evelyn waxay wiilkeeda baraysay xisaab. Isla markiiba meeshii waxa yimi Lee, wuxuuna wiilkiisa u sheegay inuu isdiyaariyo.
Wiilkiisu wuxuu ahaa mid cabsanaya, wuxuuna hooyadii u sheegay inuusan doonayn inuu raaco aabbihii, laakiin hooyadii waxay bilowday inay u dejiso niyadda, sidoo kalena ku qanciso inuu raaco aabbihii. Intaas kadib Lii iyo wiilkiisu waxay u soo baxeen dibadda iyagoo diyaar ah. Isla markiiba meeshii waxaa timi Reegan, waxayna aabbaheed ka codsatay inay raacdo iyaga, laakiin aabbaheed wuxuu ka soo horjeestay hadalkeeda, maadaamay meesha ay u socdaan ay ahayd meel halis badan. Intaas kadib Reegan waxay soo gashay gudaha guriga, waxayna bilowday inay xirato dhegtii uu sameeyey aabbaheed. Nasiib xumo, dhegtu waxay ahayd mid aanan shaqaynayn. Dhanka kale, Lii iyo wiilkiisu waxay soo gaareen meel webi ah, waxayna bilaabeen inay kala soo baxaan kalluun. Marcos wuxuu ahaa mid aad uga cabsanaya eeliyeenka. Wuxuu aaminsanaa eeliyeenku inuu imaan doono halkan layna doono iyaga, balse aabbihii wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso isaga. Ugu dambayn wiilka iyo aabbihii waxay yimaadeen meel ay ka soo dhacayaan biyo, biyahaasoo samaynayay qaylo saayid ah. Lii isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Marcos wuxuu aabbihii u sheegay inuu joojiyo qaylada. Aabbihii wuxuu u sheegay eeliyeenku inuu u malaynayo biyuhu inay samaynayaan qaylada. Intaas kadib labadoodu waxay bilaabeen inay sheekaystaan, qaataanna wakhtigooda. Marcos wuxuu aabbihii ku yidhi, aabe, maxay tahay sababta aad u diiday Reegan inay ina soo raacdo? Si kastaba aabbihii wuxuu u sheegay inuu jecel yahay dhammaantood. Dhanka kale, Reegan waxay kasoo dhuumatay hooyadeed, waxayna timi xabaashii walaalkeed. Waxay soo qaaday diyaaraddii, waxayna saartay xabaashii. Gudaha guriga Evelyn waxay ahayd mid aad uga murugaysan geeridii ku timi wiilkeeda. Dhankaas iyo duurka, Lii iyo wiilkiisu waxay ku soo noqdeen gurigooda. Intii ay jidka soo socdeen waxay la kulmeen nin oday ah uu xaaskiisa dilay eeliyeenku. Ninkii odayga ahaa isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Lii iyo wiilkiisu waxay si degdeg ah uga soo carareen meeshii. Meesha waxaa yimi eeliyeenkii, wuxuuna u dhameeyey ninkii odayga ahaa. Gudaha guriga Evelyn waxa qabatay fool, waxayna dareemaysay xanuun saayid ah. Isla markiina waxay daartay layr guduudan oo ku wareegsan guriga, layrkaasoo sheegaya inay jirto khatar. Dhankaas iyo dibadda, Lii iyo wiilkiisu waxay arkeen layrkii guduudnaa, isla markiina waxay ogaadeen inay jirto khatar. Gudaha guriga Evelyn waxay dareemaysay xanuun saayid ah. Nasiib xumo, isla markiiba waxay aragtay eeliyeenkii oo soo galay gurigeeda. Evelyn waxay bilowday inay yarayso qaylada si uusan eeliyeenku u maqal iyada. Cabaar kadib waxay si degdeg ah uga carartay meeshii. Dhankaas iyo dibadda, Lii wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu cararo, sidoo kalena sameeyo jabaq si uu eeliyeenku ugu soo baxo dibadda. Gudaha guriga Evelyn waxay bilowday inay dhasho, iyadoo iska ilaalinaysa inay samayso wax qaylo ah. Dhankaas iyo dibadda, Marcus wuxuu bilaabay inuu qarxiyo buula layr. Lii wuxuu soo galay gudaha guriga, wuxuuna watay qorigiisa. Isla markiiba wuxuu gudaha guriga ku arkay dhiigga xaaskiisa. Lii wuxuu u malaynayay inay geeriyootay xaaskiisu. Cabaar kadib Lii wuxuu arkay xaaskiisu inay ku dhex jirto musqusha, sidoo kalena ay u dhashay cunug yar. Dhankaas iyo dibadda, Marcus wuxuu dareemay inuu ku jiro halis, isla markiina wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah uga soo cararo meeshii. Gudaha guriga Lii wuxuu soo qaaday Evelyn iyo cunugii yaraa, wuxuuna keenay qaybta hoose ee guriga. Isla markiina eeliyeenkii wuxuu bilaabay inuu soo gargaraaco qaybta hoose ee guriga. Dhankaas iyo dibadda waxaa layna tusayaa Reegan oo lugaynaysa meel cidlo ah. Isla markiina waxay aragtay layrkii uu watay walaalkeed. Reegan waxaa gadaal uga yimi eeliyeenkii, wuxuuna bilaabay inuu u soo dhowaado iyada. Reegan waxay si kadis ah u daartay dhegtii ay xirnayd. Isla markiiba dhegtii waxaa ka soo baxay signal, wuxuuna sababay inuu cararo eeliyeenku. Gudaha guriga Evelyn waxaa u soo noqday miyirkeedii, isla markiina waxay ogaatay inay labadeedii carruurta ahayd ku maqan yihiin dibadda. Evelyn waxay ninkeeda u sheegtay inay iyadu ka dambeysay khaladkii cunugeedu ku geeriyooday, maadaamay isha ku hayn weyday isaga. Lii wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa u dejiyo niyadda, sidoo kale wuxuu u sheegay inaysan welwelin. Si kastaba wuxuu u sheegay inuu soo badbaadin doono carruurtooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa carruurtii oo saaran taawarkii u dhowaa guriga agtiisa. Labada carruurta waxay ahaayeen kuwo aad u murugaysan, waxayna aaminsanaayeen inuu aabbahood u imaan doono iyaga. Gudaha guriga Lii wuxuu bilaabay inuu fiiriyo kaamarooyinka ku xiran guriga, isla markiina wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda. Cabaar kadib Evelyn waxay soo baraarugtay iyadoo ay gurigii soo galeen biyo aad u badan. Sidoo kale waxay isha ku dhufatay eeliyeenkii oo ku dhex jira biyaha. Evelyn isla markiiba waxay si degdeg ah u soo qaadatay wiilkeedii yaraa. Dhankaas iyo dibadda Lii wuxuu yimi beertii, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo Carruurtiisa. Islamarkiina wuxuu beerta ku arkay jaakada wiilkiisa. Gudaha guriga alienkii wuxuu u soo dhowaaday Evelyn. Dhankaas iyo dibadda labadii carruurta ahaa waxay saarnaayeen taawarkii. Regan waxay walaalkeed u sheegtay inay doonayso inay ku noqoto guriga. Walaalkeed wuxuu bilaabay inuu ku qanciyo inuu aabbahood u imaan doono iyaga. Nasiib xumo, Marcus wuxuu ka siibtay meeshii, wuxuuna ku dhacay hoos. Alienkiina wuxuu maqlay qayladiisa. Marcus wuxuu ku xayirmay ciid taalay taawarka hoostiisa. Islamarkiiba waxaa soo booday Regan, waxayna bilowday inay badbaadiso isaga. Nasiib xumo, iyaduna waxay ku xayirantay ciiddii. Marcus wuxuu bilaabay inuu isaguna badbaadiyo walaashii Regan. Intaas kadib carruurtu waxay dareemeen inuu alienku joogo agtooda. Islamarkiiba alienkii wuxuu ku soo booday meeshii ay joogeen. Carruurtu waxay bilaabeen inay bir dhakada iska saaraan, sidoo kalena aamusaan. Alienku wuxuu bilaabay inuu garaaco birtii. Alienkii wuxuu maqlay qaylo kasoo baxaysa dibadda, wuxuuna bilaabay inuu aado qayladii. Dhanka kale, Lee weli wuxuu baarayay carruurtiisa. Ugu dambayn Lee wuxuu helay carruurtiisa. Gudaha guriga Evelyn waxay ahayd mid kaamarooyinka kala socotay iyaga. Lee wuxuu dareemay inuu alienku joogo agtiisa, islamarkiina wuxuu carruurtiisa u sheegay inay aamusaan. Intaas kadib wuxuu carruurtiisa u sheegay inay galaan baabuur yaalay meesha. Carruurtiisu waxay ka soo carareen meeshii, waxayna soo galeen baabuurkii. Lee wuxuu soo qaatay faas, wuxuuna soo aaday meeshii uu joogay alienku. Wuxuu isku dayay inuu dilo alienkii. Nasiib xumo, alienkii wuxuu u geystay dhaawac. Intaas kadib alienku wuxuu ogaaday carruurtu inay ku dhex jiraan baabuurka, islamarkiina wuxuu soo weeraray iyaga. Carruurtu waxay ahaayeen kuwo aad uga cabsanaya alienka. Dibadda baabuurka Lee wuxuu ahaa mid aad u murugaysan. Wuxuu u baaqay carruurtiisa, wuxuuna u sheegay inay cararaan markuu qayliyo. Islamarkiina Lee wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Nasiib xumo, alienkii wuxuu u dhameeyey isaga. Carruurtiina waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga cararaan meeshii. Ugu dambayn carruurtii waxay la kulmeen hooyadood. Intaas kadib hooyadood waxay soo kaxaysay iyaga, waxayna soo gelisay qaybta hoose ee guriga. Regan waxay ogaatay aabaheed inuu dhegtan geliyey wakhti aad u badan. Intaas kadib waxay bilowday inay murugooto, sidoo kalena oydo. Islamarkiiba waxa u timi hooyadeed, waxayna bilowday inay niyadda u dejiso iyada. Cabaar kadib guriga gudihiisa waxaa soo galay alienkii. Evelyn waxay bilowday inay alienkii ku qabato qori, halka carruurteedu ay ku dadaalayeen aamuska. Cabaar kadib Regan waxay bilowday inay daarto dhegteeda. Islamarkiina signalkii ka soo baxay dhegtu wuxuu sababay inuu waxyeeleeyo alienka. Alienku wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Ugu dambayn alienkii wuxuu ku dhacay dhulka. Cabaar kadib Evelyn iyo carruurteedu waxay kaamarooyinka ka arkeen kumanaan alien ah oo soo weeraraya iyaga. Intaas kadib waxaan dib u milicsanaynaa Day One amaba meeshii ay kasoo bilaabatay dhacdadani. Kaamaradu waxay qabanaysaa Lee oo wata baabuurkiisa. Lee wuxuu yimi meel farmashi ah, wuxuuna bilaabay inuu u adeego reerkiisa. Lee islamarkiiba wuxuu u yimi mulkiilihii farmashiga. Mulkiiluhu wuxuu daawanayay TV-ga, wuxuuna ku mashquulsanaa qarax ka dhacay dalka China. Intaas kadib Lee wuxuu kasoo baxay farmashigii, wuxuuna bilaabay inuu soo lugeeyo. Ugu dambayn Lee wuxuu yimi meeshii ay joogeen xaaskiisa iyo carruurtiisu, halkaas uu wiilkiisu ka qaybgelayay game. Lee, xaaskiisa iyo carruurtu waxay daawanayeen Marcus oo dheelaya. Cabaar kadib dhammaan dadkii joogay ciyaartu waxay arkeen qiiq iyo olol ka baxaya cirka. Dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga cararaan garoonka. Evelyn waxay soo kaxaysatay labadeeda wiil. Lee iyo Reganna waxay soo fuuleen baabuurkoodii kale. Lee wuxuu kasoo degtay baabuurka, wuxuuna u yimi nin boolis ah si uu u waraysto. Islamarkiiba meeshii waxa yimi alien, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo baabuurkii booliska. Lee iyo gabadhiisu waxay soo fuuleen baabuurkii si ay uga cararaan meesha. Nasiib xumo, baabuurku ma uusan shaqaynayn. Islamarkiiba waxay kasoo carareen meeshii, waxayna soo galeen kafateeriya ku taalay meesha. Dhanka kale Evelyn iyo labadii wiil waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurkoodii. Nasiib xumo, waxaa soo weeraray alienkii, balse waxay ku guulaysteen inay meeshii si degdeg ah uga soo cararaan. Gudaha kafateeriyada dhammaan dadku waxay ahaayeen kuwa cabsanaya. Sidoo kale dadku waxay bilaabeen inay ku dadaalaan aamuska. Islamarkiina dadku waxay isha ku dhufteen alienkii oo maraya dibadda kafateeriyada. Nasiib xumo, haweeney dadka ka mid ah waxaa soo dhacay telefoonkeeda. Alienku wuxuu maqlay qayladii, wuxuuna soo galay gudaha kafateeriyada, wuxuuna bilaabay inuu laayo dadkii ku dhex jiray kafateeriyada. Lee iyo gabadhiisu waxay u soo Carareen meeshii uu joogay ninka booliska ah. Islamarkiiba meeshii waxa yimi alienkii, wuxuuna dilay ninkii booliska ahaa. Filimku wuxuu dib ugu soo noqonayaa wakhtiga hadda la joogo amaba maalinta 474. Evelyn iyo carruurteedu waxay bilaabeen inay soo urursadaan dhammaan alaabtii ay u baahnaayeen, waxayna doonayeen inay kasoo tagaan gurigan maadaamuu gurigoodii noqday wada biyo. Ugu dambayn Evelyn iyo carruurteedu waxay kasoo baxeen gurigii. Kooxdu intii ay jidka marayeen waxay ahaayeen kuwo iska ilaalinaya inay sameeyaan wax shanqar ah, maadaamuu alienku yahay mid meel dheer ka maqlaya qaylada. Evelyn waxay carruurteeda u sheegtay inaysan samayn wax dhaqdhaqaaq ah amaba wax qaylo ah. Ugu dambayn Evelyn iyo carruurteedu waxay soo gaareen xarun laga raaci jiray tareenka. Cabaar kadib Evelyn waxay lugta ku dhufsatay xarig yaalay meesha, islamarkiina waxaa soo daatay dhalooyin. Evelyn iyo carruurteedu waxay kasoo carareen meeshii, waxaana layna tusayaa qof qori ku haya iyaga. Cabaar kadib Evelyn wiilkeeda waxaa lugta uga dhegay dabin, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Evelyn waxay bilowday inay aamusiso wiilkeeda. Ugu dambayn waxay ku guulaysatay inay dabinkii lugta uga saarto. Islamarkiina meeshii waxa yimi alien, balse alienkii waxa dilay qof aanan la arkayn. Evelyn iyo carruurteedu waxay kasoo carareen meeshii, waxayna soo galeen dhisme u dhowaa meesha. Islamarkiiba meeshii waxa yimi nin, wuxuuna bilaabay inuu afka qabto Evelyn. Intaas kadib ninkii wuxuu soo kaxeeyey Evelyn iyo carruurteeda, wuxuuna soo geliyey dhisme ku yaalay dhulka hoostiisa. Alienkuna wuxuu ahaa mid baacsanaya iyaga. Nasiib wanaag kooxdu waxay hoosta ka soo xirteen dhismihii. Ninkii wuxuu Evelyn u sheegay alienku inuusan maqlayn qaylada ka baxaysa meeshan ay ku jiraan. Cabaar kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu iska qaado maradii ugu xirnayd wejiga. Evelyn waxay ogaatay ninkan inuu yahay ninkeeda saaxiibkii oo lagu magacaabo Emet. Emet wuxuu Evelyn u keenay dhalo khamri ah si ay wiilkeeda uga disho bakteeriyada. Wiilkeeduna islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Cabaar kadib Emet wuxuu furay albaabka si ay hawa ugu soo gasho iyaga. Regan waxay soo qaaday sameecado, waxayna u gelisay walaalkeed si uu iskaga yareeyo xanuunka uu dareemayo. Intaas wixii ka dambeeyey Evelyn iyo Emet waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Wuxuu uga sheekeeyey sidii uu kusoo badbaaday uuna ku yimi halkan. Intaas kadib Emet wuxuu Evelyn iyo carruurteeda u sheegay inuu doonayo inuu soo noqdo. Islamarkiina wuxuu ka soo baxay meeshii. Habeenka saqdiisii dhexe Regan waxay u timi walaalkeed, waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaad ii raacdid raadiyo station ku yaala agteenna." Waxayna u sheegtay signalka ka soo baxaya raadiyo stationka inuu dili doono dhammaan alienka, laakiin walaalkeed ma uusan maqlin hadalkeeda. Subaxdii markii la gaaray Regan waxay kasoo dhuumatay hooyadeed, waxayna soo aaday raadiyo stationkii. Emet wuxuu kusoo noqday meeshii ay joogtay Evelyn. Evelyn waxay Emet u sheegtay inay baxsatay gabadheedu, sidoo kale waxay ka codsatay inuu soo badbaadiyo iyada. Waxay ahayd arrin ku adag Emet maadaamay meesha ka buuxeen alien. Dhanka kale Regan weli waxay wadatay safarkeeda. Ugu dambayn waxay soo gaartay tareen yaalla meel cidlo ah, waxayna bilowday inay soo korto tareenkii, tareenkaasoo dhammaan dadkii saarnaa ay geeriyoodeen muddo hore. Regan waxay soo gashay qol ka mid ah tareenka, waxayna bilowday inay soo qabsato bogos ay ku jiraan daawooyin. Nasiib xumo waxaa soo dhacday qolfoof taalay meesha. Islamarkiiba meeshii waxa yimi alienkii oo soo raacay qaylada qolfoofta. Regan waxay bilowday inay daarto idaacaddii ay haysatay. Signalkii ka soo baxayna wuxuu sababay inuu alienku qayliyo. Alienku wuxuu soo aaday xaggeeda, wuxuuna isku dayey inuu dilo. Nasiib wanaag meeshii waxa yimi Emet, wuxuuna badbaadiyey iyada. Emet wuxuu soo kaxeeyey iyada, waxayna soo galeen dhisme ku yaalay meesha. Emet wuxuu Regan u sheegay inuu doonayo inuu ka celiyo meeshii ay joogtay hooyadeed. Nasiib xumo Regan waxay ahayd dhagool, mana uusan fahmayn sida loola hadlo dhagoolada. Si kastaba wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inuu celiyo, laakiin ma aysan maqlin hadalkiisa. Muddo kadib Regan waxay soo toostay iyadoo jiifta meel cidlo ah, waxayna ogaatay Emet inuusan joogin agteeda. Islamarkiiba waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay oydo. Nasiib wanaag islamarkiiba meeshii waxa yimi Emet, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo iyada. Intaas kadib labadoodu waxay yimaadeen meel biriij ah. Gudaha guriga Marcus wuxuu ahaa mid gacanta ku haya cunugii yaraa, sidoo kalena ka ilaalinaya inuu sameeyo wax qaylo ah. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Evelyn oo joogta meel farmasi ah, waxayna bilowday inay daawooyin uga soo qaado wiilkeeda. Regan iyo Emet ugu dambayn waxay soo gaareen meel dekad ah, islamarkiina waxay dekadii ku arkeen gabar yar oo oynaysa. Emet wuxuu u yimi gabadhii yarayd, islamarkiina gabadhii yarayd waxay Bilowday inay surka u geliso xarig. Daqiiqada gudahood meeshii waxa yimi koox shufta ah, waxayna bilaabeen inay ka qaataan dhammaan alaabta ay wataan. Dhanka kale, Evelyn waxay ku soo noqotay meeshii ay ku jireen carruurteedu. Nasiib xumo, islamarkiiba waxaa soo weeraray alienkii. Dhanka kale, Emmet wuxuu u baaqay Regan, wuxuuna u sheegay inay isku tuurto biyaha. Islamarkiina waxay isku tuurtay biyihii. Evelyn waxaa agteeda yimi alienkii, laakiin waxay ahayd mid ku dadaalaysa aamuska. Emmet wuxuu la dagaalamay raggii, islamarkiina meeshii waxa yimi alien, wuxuuna laayay dhammaantood. Isaga iyo Reganna waxay kasoo badbaadeen alienkii. Dhanka kale, Evelyn waxay ku guulaysatay inay soo gasho meeshii ay joogeen carruurteedu. Emmet iyo Regan waxay soo kaxaysteen doon, waxayna kasoo carareen meeshii. Ugu dambayn waxay yimaadeen meel ay ku nool yihiin dad kale. Intaas kadib labadoodu waxay soo dhexgaleen dadkii, dadkiina waxay bilaabeen inay si fiican u soo dhoweeyaan labadooda. Ugu dambayn Emmet wuxuu la kulmay nin ay ahaan jireen saaxiibo, wuxuuna bilaabay inuu waraysto isaga. Ninkii wuxuu Emmet u sheegay inay halkan ku yimaadeen 12 doomood. 10 ka mid ah doomihii dadkii saarnaa uu laayay alienku, halka laba doomood keliya dadkii saarnaa ay kasoo badbaadeen alienka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay geeriyootay xaaskiisu. Cabaar kadib wuxuu u yimi Regan, wuxuuna u sheegay inay aadi doonaan xarunta raadiyaha, maadaamay aaminsanayd signalka kasoo baxaya xaruntu inuu layn doono alienka. Intaas kadib wuxuu yimi xeebta, wuxuuna bilaabay inuu daawado sawirka cunugiisa. Dhanka kale, dadkii meesha joogay waxay ahaayeen kuwo samaynaya camaladii ay samayn jireen. Islamarkiiba meeshii waxa yimi alien, wuxuuna bilaabay inuu laayo dhammaan dadkii. Emmet wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyo carruur joogtay meesha. Regan waxay dhacdadan ka daawanaysay daaqadda. Cabaar kadib Emmet, saaxiibkii iyo Regan waxay soo fuuleen baabuur, waxayna doonayeen inay dadka ka jeediyaan alienka. Waxay soo kaxaysteen baabuurkii, waxayna bilaabeen inay kasoo cararaan meeshii. Alienkiina wuxuu bilaabay inuu soo baacsado iyaga. Socod dheer kadib waxay yimaadeen xaruntii raadiyaha. Waxay soo galeen gudaha. Nasiib xumo, meeshii waxa yimi alienkii, wuxuuna qaatay Emmet saaxiibkii. Emmet iyo Reganna waxay ku guulaysteen inay soo galaan gudaha. Alienkuna wuxuu ahaa mid daba socda iyaga. Dhanka kale, Evelyn iyo carruurteedu weli waxay ku xayirnaayeen meeshii, waxaana ka dhammaatay oksijiintii ay isticmaalayeen. Dhankaas iyo xarunta raadiyaha, alienku wuxuu ku dul wareegayay Regan iyo Emmet. Evelyn waxay furtay albaabkii, waxayna u soo baxday dibadda si ay u soo qaadato daawadeeda. Nasiib xumo, islamarkiiba waxaa soo weeraray alienkii. Dhankaas iyo xarunta raadiyaha, alienkii wuxuu dhaawac halis ah u geystay Emmet. Evelyn iyo carruurteedu meeshii ay joogeen waxa gudaha u soo galay alienkii. Wiilkeedu islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu daaro raadiyihii, signalkii kasoo baxayeyna wuxuu bilaabay inuu dhibo alienka. Dhanka kale, Regan waxay bilowday inay daarto dhegtii ay wadatay. Alienkii agteeda joogayna wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Waxay soo qaadatay bir, waxayna ku guulaysatay inay disho alienkii. Dhanka kale, walaalkeedu wuxuu soo qaatay baaskoolad, isaguna wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo alienkii kale. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.